Maxaanu maran u geli weyna iyaga? Way see deegaankaaga adi maran loo geliyaa? Isweydii intood meel fadhiisato, waxaad tidhahdaa: "War aniga maxaa deegaanada mar walba mara gelinaya?" Kow, inaad herbilaad Soomaali waxay samaysatay, nin walba wuxuu samaystay. Soomaali hogaamiye kooxeed buu samaystay, nin Derey buu samaystay, nin wuxuu samaystay nin kale dhaho Axmed Geedoole, nin Firdhiyuu samaystay, nin kan Baydhabo joogay nin buu samaystay, Abgaal nin buu samaystay, Isaaq nin buu samaystay, Ciise nin buu samaystay. Adu maxaad ninkaa ugu samaysan weyda markaa? Waayada ninkaaga maxaa ku diiday? Ismaaciil Cumar Geele halka fadhiya, Cabdiraxmaan Cirro halka fadhiya, Dareeba halka fadhiya, Xasan Sheekh baa Abgaal halka fadhiya. Adiga maxaa ninkaaga kuu diiday u samaysan weyday? Waa maxay huhaadan in adeer in beena loo sheegin Gadabursow? Ciisa halka soo duula iyo Canfar baa halka soo duushay iyo ayaa halka soo duushay iyo huhaadan kale iska daaya. Keliya waxayna samata bixin karaa Gadabuursow haddii dagaal la galayo, Gadabuursi dagaal galayo de ma garanayno anu dagaal ay dumarku galayaan. Haddaad maxaad soo galaysaan oo dagaalka dumarkaad galaysaan, I don't know, ma garanayno. Orda gala dee dagaal dumar, kaxaysta haweenkiino dagaalka gala, Ciisaysa shiida, hablaha fuurlabiya, hablaha maxalcasaysa shiidaan, hablaha Yonis Muuse. Annagu shiidkaa kuma jirno, laakiin annagu dagaal waxaan u naqaanaa dagaal qori la qaato oo rag la dilo oo deegaan la xoraysto, meel la fadhiista, dagaalkaasa u naqaanaa dagaal. Laakiin dumar iyo ciyaal is shiidayaan oo dhagax la isku tuurayo, I don't know. Maxaa cas hadduu galayo xor buu yahay. Caawa haddaad Xariira timaadaan oo reergeedii Xariira degan shiid ku bilowdaan, xaggaasaan iga baxaynaa annagu. Innaga reergeedaysa shiidaya ama isdakra ama hadhowna waxaa idiin imanaya Cabdiraxmaan Ciro, dhowrka maxaa casuu qaadaya, si wuxuu geenayaa Hargeysa, uu ku xidhaya. Walaal, waxaad dhahaysaa hadhow haddaa lay wadaa, haddaa lay qaadayaa, si Hargeysaa la ii wadaa baad hadhowna dhahaysaa. Annaga waxaa dagaal uma naqaan adeer, dagaalkaa kuma jirno haddaanu kuu sheegaynaa. Haddaad laakiin galaysa adigu dee walaalkay baa to dagaal galaya soo maaha? Qoriga qaadoo dagaalan, xabadda rid. Haddaad ninka raggaa dhigta ku dhufatana, in adeerkay baa to nin raggaa taa ku dhahayaa dee. Haddaad ku dhufo weydow dabada kaa soo laagana, markaasaad aniga ii calacali kartaa oo caayi kartaa, dhahaysaa reer Dudubow, Jibriil Yoonisow, waana la soo jabiyey. Marka isoo calaacal. Laakiin hadda dagaal mama gelin, maxaad ku caayin adeer? Dagaal maad gelini. Ma dhagax baan kula tuuraa? Dhagaxna baan kula tuuray, gabadh baan kugu daray dee, gabdhaad dirtay, Hodan baan kugu daray, hablaha Jibriil Yoonis oo dhan baan kugu daray, wiilashii TikTok tare Jibriil Yoonis oo dhan baan kugu daray in adeer, dhowr iyo toban qof oo Jibriil Yoonis oo TikTok tare kugu daray. Maxay kaloo kugu qabtaa dee? Fiil marka kamarada iska duubtay, kuwii kamaradana waan ku siiyey dee in adeer, waan kugu daray. Laakiin dagaalka annagu inoo saxa ma taqaanaa ee adiga ninka Maxad Case iyo ninka Makaahiil iyo ninka kale dagaalka maanta ina badbaadin karaay waa inaga oo dowlad yeelano oo dowlad deegaan yeelanoo la dhaho dowladda maamulka Awdal State, wasaaradaha maaliyadda, ta caafimaadka, ta maxakamadda, intuu Isaaq yeesho, Ciise yeeshow, Majeerteen yeeshow, Dhulmahanta yeeshow, Ogaadeen yeeshow, Abgaal yeeshow, Habargidi yeelatay, adiguna taa yeelo, markaasaad nin iska celin kartaa. Hadda Cabdiraxmaan Ciro wuxuu heshiis la soo galay Dinay oo Majeerteena, nin Habaryoonisi, nin Majeerteena heshiis soo galay. Heshiiska waxaa lagu galay mataqaana? Waa adiga, waa ka Maxad Case weheye, miskiinka xeebaha jooga heshiis lagu galay. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro heshiis bay galeen. Yay heshiiska ku galeen markaa? Bal isweydii. Heshiiska waxaa lagu galay adiga oo miskiin oo Boorama jooga, adoo miskiin heshiis lagu galo, Boorama iska fadhiya, rag baa kugu dul saxeexday. Hadda soo mara Ciisaan diidanahay, soo adu marido buug baan diidanahay, haa. Soo buug ma diidin, haa. Buugga iyaa wata ma taqaanaa? Ciise yaroo iska miskiin oo abaare ku dhacdo, isagiiba kaa liitaad ku dul wareegaysaa, buug bii keena, dhul bii. Ma Ciise dhulkaa qaadan kara adiga? Muxuu hore kaaga qaadan waa Ciise dhul? Ciise xabadeedu muxuu dhulkaaga qaadan waayey Ciise? Ciise dagaal baana kala dhex maray, waanu isdagaalay.
Bal hadalka soo gaabi waxba ka hadli hadalka waa la badan yahay, hadalka soo gaabi, waxaan qiirada
Gaar ahaan reerka ka soo jeeday reer Dudub. Waxaan kusoo gaabinayaa in adeerow, waxaan kusoo gaabinayaa Gadabuursiyow, hal shay oo dhibaato ah baa dhulkeenna iyo deegaankeenna haysata. Taa haddaanu isla fahanno, wax walboonu isku raaci karnaa. Laakiin inta aad kala qoodho salaaxanaysaan, aad qoodho Isaaqana leefleefaysaan, qoodho aad leedahay Ciisena ma rabo, no, no. Dhibaatadeennu waa Hargeysa. The one problemka aan qabnay waa Hargeysa. The one problemka na haystaa waa Hargeysa weeye.
Waar mayga dee soo ku fidaader.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Inaadana waa laga buuqay Soo gaabi de, waa dheeraysay.
Isku dul xaari.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Problemkana haysta xalkiisu waa dagaal, waana Hargeysa. Calanka SNM inaynu dhulkeenna ka fujinno caawada caawa haddii la dagaalamaya diyaar baan ahay anigu. Nawbad kar xadaari wata majeertaanka u saarayahow. Waxaad ii qabataa akti ishdhudha ma taqaanaa 8 saacadood ii qaba caawa. Aniga qorigeyba borweyga waa meys nin Jibriil hori saarahay. Calanka SNM dhulka dhig, calanka Gadabuursi ka taago, diyaar baan ahay, waana kula dhimanayaa. Laakiin reer baad is haysataa soomooyo, buug baad ku dagaalamaysaa. Dee buuggaba caawa la celinayaa, Jabuuti caawa lagu celinayaa buug.
Qurbaabiyow, rag kalena wayna la saaran yihiin. In adeer waxa weeye Maya.
Iyo sugin adeer, waxaan u dhiibayaa Diiriye Malaste.
Maya, waa Diiriye Manaysta xabaddaa weydiinaya, hal daqiiqa ma ka badanayo. Niyo horta,
Waaye hal daqiiqa haddaan kuu qabanaya qoys uu soo dhigay waaye.
Qurbaawiyow, in adeer waa saxan tahay. Anugu horta dhalinyartaa meeshaas aaminsan ma ku jiro, laakiin siday dadkaygu meeshaas uga bixi karaan? Waxay uga bixi karaan inay qori qaataan, ay dagaalamaan. Qorigana siday ku qaadan karaan? Maanta dhalinyarteeda iyo dadkayga waxaa midaynaya Ilaahay baana mideeyey. Maanta dhulkeenii baa nagula soo doontay, deegaankaygii baa laygu soo doontay. Waa Ilaahay baa samada wuxuu iga soo diray inaan midoobo. Awal waa la kala shikisnaa, laakiin salaadiinteenu may hadli jirin, salaadiinteenu waxba kamay hadli jirin. Laakiin salaadiinteeni kii ugu weynaayay oo dhebel haa, kii ugu yaraayo ina Samatar haa, waxay ku wada dhawaaqayaan in dhulkaasi, deegaankaasi qori loo qaato. Ilaahay baa samada nooga soo diray inaan midowno. Adu markaa ma Ilaahay baa naga hor taagantahay inaanu midowno? Ma waxaa naga hor taagantahay inaan salaadiintaydii awal iska aamusnaa inay qori qaata maanta? Suldaan Debel.
Mar soo gaabi haddaba beste halkii midhuhu
Okay, maya, waa soo gaabinaya.
Si
Suldaan Suldaan Debel, Suldaan Debel iyo Suldaan Diiriye inay dhahaan qori qaata, ma aduu iga soo horjeeda? Anuu intaas waan salaamayaa.
Waayo aad baad umahadsantahay in adeer.
Gobolkan Diiriye Manaysto ku soco.
Intuu waxaan rabaa dhegeysta. Meesha horta waa social media, boqolaal qof aan dhegeysanay, waayeelo ah, waxgarada ah, basaasiin ah, shacab ah. In maadeerayaal kelmadaha aad dadkiina aad ka sheegaysaan si yaro qurux badan u dhiga oo ay ku jirto dee magaranaysaa dhiirigelina. Waayo sida Diiriye Malastow.
Waa salaamullah, waa si guud baan inii salaamayaa Rayaalow. Dee meeshan hadalba ma yaallo. Hal qof oo xunna dee qabiil loo caayi maayo, qofna qabiil meesha kuma matelo. Dad sharaf iyo qiyam leh ina yaroo nolosha ka dhacay haddaan u cayno, dee kacay laftiisana horta waxba ahaynba, isagaa ka laftiisu caysanba. Niyow, arrinta halkan taalla ee halkan ku haysan gudaha laguma hayo niyow, hawlo kalaa meesha ka socda. Waxaana caawa la yaabanahayba niman deegaankoodii la dul marayo oo halkan weli hadlayaba, nin beertiisii la qabsaday oo weli hadlaya. De niyow, noloshan dunidu way noocyo badantay. Marka anigu waxaan odhanayaa, hadalkay kusoo koobayaaba, arrintan socota hadal uma baahna, faan uma baahna, xabad baa ridnaa iyo maxayba, waa taariikh laguma noolaado. Waa reerka quraate taariikh ku nool baana in adeer. Waxaan u baahanay waxa la yidhaha dhiigna eegu isma bedelo. Hadduu aabahaa marka horeba qori qaadan jiru, ridi jiru, haliyey ahaa, maxaa adi busta kaa dhigo ku seexiyey? Arrintani arrin soconaysa weeyi. Waxyaalo fara badan baana socda Rayaalow. Iminkagaan kuga hadlayo tiim baa baxay, tiim korna wuu kasii horreeyey. Waxaa loo baahan yahay waa ninkii dagaalku waa noocyo badan yihi, mid qoriguu qaataa, mid hantiguu bixiyaa. Waad arkaysa dumarku qayb bay ka yihiinoo qaybtooday qaataan. Maanta oo kale maalintii aan iscalaacalaynay ee aan inaku isku fiirfiirsanaynay ee meeg la isku qaadanayay maaha. Ka aan waxba qabanayn oo naafada ow inaad yar afkaaga un hayso, waxba ma qabataan iyo taariikha kan beenta ah looma baahna. Labana lagama kaftamanayo, dhul lagama kaftami karo. Meeshana laga warramayo waa Maka iyo Madiinada deegaankeena weeyi. Qof waloo sabroonay u tahy. Haddaad maanta u haysato khaanadihii yaryaraay ee aanu kala baxbaxayni, inaad yaro ceeb bay nugu tahay. Talabadanu mid baan qabaa, haddii baalkaasu sidaa ku bilaabmay, Ilaahayna noo barya caawa inuu ku bilaabanayo. Nabadda badan qofku waxay ka dhigaa dumar, ma fahantin? Hadduu qofku nabad uun haysto, dumar waxba ma dhaamayn maadeerayaa. Anu waxaan qabaa haddii bahashaasu ay bilaabanto, waxaan kale laga cabanayo ee meesha yaalla laftiisa kaad haysata laftiisaad ku dilaysaa niyo. Laakiin oodiba sida u kala sareeyaan baa loo qaaday maadeerayaal. Waxayna hor yaalla haddii aan xalshano arrinta kale ee muuqata lafteeda waa la bilaabayaa, waa qasab weeyi. Markaan waxaynu oran lahaa waa amba qoom noqda sida Soomaalida u noolaada, amba noqda qoom maanta Falastiiniya ka liita. Ma nihin noocaas oo kale. Dad baa iminka ku hadlaya qoryo ma haystaan. Aqal wal oo maanta gobolka ah oo aan qori ool weli iyo biliya tale aanan u jirin, meel walba waa yaalniyo. Dadkan sidaad moodaysaan maaha.
Ma fahantiin? Marka arrin fiican baa socota, dad unity oo midaysan baa meesha maraya. Inamada yaryaree goobta ka maqan xabadow, inaad erayaal afkiina qurxaystaniyo si qurux badan oo gobonimo u hadla. Arrintaas waa sida ay ku bilaabantay. Hogaamiyihii guud baa caddeeyey ee matalayey ugaaska ahaa, salaadiintii baa isku raacday, dhalinyaradii baa midaysan. Haddii reer Boorama anu intaan iminka daxoogaana waan ahay da'da sodomeeyihii, laba xilli bayba midoobeen. Arrintaasi lacun baa midaysan. Xilli waxay ahayd 2012-kii doorashadii lagu qabtay Somaliland ee la dooranayay Ciidle Barkhadle, ninka odaygii maayarka, iyo ku-xigeenkiisii Sacad, ninkii muxuu ahaayey reer Dudub. Dadka way midaysay. Waa kii Allah u naxariistay Suldaan Saleebaane aadayey iyo Wabar laftiisuba qayb ka ahaa berigaasi iyo Suldaan Ibraahim. Markaan waxaan qabaa
Layma yeedhiyo, ma kugu soo horbedelaa? Waayo arag inaad adaa gabadhe.
Igu soo bedel aniga.
Ha, igu bedel, igu bedel, waa naabtigay, waan uga degayaa.
Haye.
Haa, waxaan kusoo kufinayaa ilmaadeerayaalow, midnima inoo balana. Waxaanaad ka warramaysaan waxba lama joogaan, dadna ma aha, laakiin moralitygaa la ilaaliyaa. Moraal baa wax walba lagu qabtaa niyo. Anigu waxaan qabaa waxaan inaynan daqiiqada qaadanayn qof aan deegaan ba ahayn. Markaa maanta waa la isbaranayaa, Ilaahayna waxaa inoo baridaan inuu bahalkaasu bilaabanayo. Salaamullah, waan ka baxay.
Calaykum salaam. Waa bal shaashadana garaaca, shaashada garaaca in adeer 20,000 noogu xidha. Soo dhawow seefta in adeer. Shaashada inoo garaaca ilma adeer, shaashada yara garaaca.
Waryaa legend rayaale, waan dhowahay inaad.
Ah, soo dhawow Landere, siyaasigayga weyn, soo dhawow in adeer.
Waa siyaasi ma yihiin, waxa weeye anuu nin shacab oo gadabuursiyaan ahay, laakiin aragtidaydaan dhiibtaa moogta. Marka aragtida biniaadanka iyo dee qofka biniaadanka dhinaca wax ka jiraan inuu ambadana waa laga wanaagsan yahay.
Waa run.
Waryaa dhegeysta, wiil iyo gabadhow, dadka halkaa saaran iyo inta hoosta joogtayna maqlaysa ee gadabuursiya, anigu markaan qof ahay.